In badan lahaa waarnimo yahow albaabkaa laydinku soo garaacay Habar Jeclow. Haddii aan la idmayo colaaddu, nabadda waxaa lagu helayaa marka colaad loo diyaargaroobo ee colaad u diyaargarooba. Marka runtii inay labadiiba diyaar u yihiin inay inoo sheegaan, anigu aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaanan leeyahay, haddii aan la idmayo, beesha Habar Jecelo waxay ka mid yihiin waa qabaa'ilka Soomaalida ugu ballaaran bay ka mid yihiin, dadka ugu haynta badan oo ganacsatada ugu waaweyn ee Soomaalida, haddii alla ka dhigay Soomaalida ka muuqda, beesha Habar Jecel ay u dhasheen. Waa beel muddo dhowr iyo 30 sannadood ah aan qorigooda xabadi ka dhicin oo ku laanoonaya nabad iyo haddii alla ka dhigayo dowladnimo iyo xasilooni. Marka dhinaca walba waa niman ka diyaarsan rag iyo haddii alla ka dhigayo dhaqaale iyo ciidan. Laakiin sida xaqada waxa weeyaan, maadaama carradu nabad ahayd oo dagaalkii qabaa'ilka iyo beelaha iyo waxaas dadku hadda iska nacay oo laga doorbidayay nolosha in haddii alla ka dhigayo maaragtaanay dadkan Soomaaliyada waagii hore isdili jiray ee ceelka iyo cawska isku dili jiray ay nabad ka doorbideen arrimahaas oo dhan. Taasaa keentay in haddii alla idmayo maaragtaanay hadda iminka markii colaadan cusubi timi dadka ay hambabaraan oo yidhaha wareedha sidee wuxu jiraa. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, waxaan maqlay hodheelkan lagu shirayey hadda waxa wada lahaa nin Dhulbahantaa iyo nin Habar Jeclaa, waxaanu ku yaallay magaalada Burco, laakiin ninkii Dhulbahanta sheerkii uu ku lahaa wuu iibiyey. Macnaheedu waxa weeye carrada Ilaahay nabad bay ahayd, dhiig ma daadanaynin. Dadku waxay markay isu yimaadeen ka wada hadlayeen xaggee lacagi taalla, xaggee shaqa taalla, ganacsi sidee loo abuuri karaa. Dadka dhallinyarada ahi waxay isweydiinayeen fursadaha ama aqooneed ama haddii alla ka dhigayo maaragtaanay shaqo. Ninba nin intuu ku dhaamo ayaa laysu tilmaamayay oo laysu garabsanayay oo maaragtay warkeeda la kala qaadanayay. Marka anigu beesha Habar Jecelo waxaan ku bogaadinayaa in suldaanku yidhi fadhiga ka kaca. Aniga qudheyda waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Beelaha kale Isaaq, especially haddii alla ka dhigayo Garxajis Bari ama Habar Yoonis, iyana waa inay haddii alla ka dhigayo fadhiga ka kacaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan dagaal gondahaagu ka dhashaa. Sidoo kale Soomaalidu waxay yidhaahdaan shar waxba kuma khayr waxba kuma yeele, khayrku waxba ku yeeli maayo, shar u tooghay. Dhaqamada isbedela imika waxaa ka mid a, anigu waxaan garaadsaday iyadoo ninku ah haddaanu qori lahayn, waxa weeye oo gurigiisa aan qori oolin, hadduu qaangaarba yahay, iyadoo ay cay tahay baan garaadsaday. Marka Somaliland iyo dowladnimo haddii alla ka dhigayo waxa weeye geedsadhabwaab oo guudoo lagu wada hoos jiro oo hadda shalay ninkaas ina maxaa la yidhaha, ina Hebel Cadde xusbiga Kulmiye ka ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka, haddii alla Ugaaryahan uu qayb ka yahayoo kaa hadda ninka la yidhaahdo ina Khaliifa baarlamaanka Somaliland uu qayb ka ahaayo, ninkii kale abaanduulaha ciidanka militariga Somaliland ahaan jiray Ugaaryahan qayb ka yahayoo, arrin noocaas ahoo guud oo ummadda Soomaaliyeed kala wada qabaa'ilka ka dhexeeyeyba ayaa haddii alla idmayo waxa weeye dadka Isaaqu ay ku hoos jireen oo hoos hadhsanayeen. Marka waxaa meesha ka baxday sidan qabaa'ilkan Hartiguba ay u hubaysnaayeen oo ay xataa ciidankoodu uu ahaa mid sidooda loogu qarameeyo ayaa meesha ka baxday. Marka anigu waxaan qabaa hadda imanka madaxweynaha haddeer jooga iyo ka dambe iman doonaaba, Isaaqa xuduudaha degan waa in la hubeeyaa, hal naaskeeda waa in la hubeeyaa, weliba waa in dhallinyaradoodana tababar la siiyo militari oo casri ah, Haddii Alla ka dhigayo, si gaara waa in loogu naasnuujiyo sidii ay deegaanadooda u difaacan lahaayeen hadday tanoo kale dhacdo. Marka aad iyo aad baa anigu beesha Habar Jeclo qodobada ay soo saareen u bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay Isaaqa kalena waa inuu la qaato oo qodobada meesha ka soo baxay la taageero. Qodobadana waa qodobo aad iyo aad u wanaagsan. Waa basically waxay muujisay Habar Jeclo wixii hadda ka dambeeya inay diyaar u tahay hadda iminka halkan la joogo in looga dhaqaaqo dariiqa nabadda, xagga nabadda in looga dhaqaaqo. At the same time, iyadoo dariiqii nabadda la aadayo, in loo diyaar garoobo colaad haddii ay timaado, haddii Alla ka dhigayo, si aanay waxa weeye xilli xeeriyo fandhaal kala dhaceen aan laysu baadi goobin. Qodobka labaadna waxa weeyaan, haddii dee nabad la waayo, in diyaar loo yahay dagaal. Labaduba waa sax, labaduba waa laba arrimood oo saxa weeye, 100%. Marka beesha Habar Jeclo waayeelkeedu warmurtiyeedka ay soo saareen wuxuu ahaa warmurtiyeed micno leh. Nimankaa Dhulbahante waa niman runtii dee sidaynu ognahay, haddii Alla ka dhigayo, taariikhda Soomaalida marka aynu dib u fiirino, Soomaalida waxay yidhaahdaan, ama Isaaqii hore odayaashan soo gaaray odhan jireen, cabsi baa kaa kaxayse Dhulbahante, caqli kaama wado. Hadday cabsadaan oo baqaan oo haddii Alla ka dhigayo aad dhingad la dhacdo oo idbiso, way xishoodaan, dib bay isu taagaan. Laakiin haddii kale maatadoox iyo hadda waad maanta waxaad arkayseen nin masaajid ku jiro oo sheekhabay ayay masaajidka dhexdiisa ku dileen. Hadda imaka waxaa jira magaaladanay gubeen oo kale, reerkan Habar Jecelo qaybo ka mid deganaayeen. Saacaddan iminka aynu wada hadlayna waxaa jira deegaano Dhulbahanta degan yahay oo weliba nimankaa Naalaya Axmed la yidhahda ay degan yihiin oo Somaliland ay gacanta ku haysaa jira, oo dad nin sheekhoo masaajid ku jira iska daayo, rag dhalinyaraa, rag xooga, rag ciidana, rag haddii Alla ka dhigayo nooc walba joogo. Hadda haddii la yidhahda ha lagu dhaqaaqo, ha la laayo dadkani waa Dhulbahante, dee waa savage life wey, waa meeshii ugu liidatay wey nolosha. You can't do that simply because qofkan waa qof reer hebel ah, hadduu masaajid ku jiray iyo hadduu dagaal ku jiray iyo hadduu dariiq marayo waan dilaya. Waa nolol aad iyo aad u liidato gudmo ah. Hadda haddii la yidhahdo cagaf ha la geliyo, haddii Alla ka dhigayo, tuulada ugu dhow Dhulbahanta leeyahay cagaf ha la geliyo, dad cid samaysan la waayi maayo, laakiin dee caqligu ogolaan maayo, caqligu ogolaan maayo. Marka
Su'aal ma
marka hawada weydiinaysaa. Marka nimankani cabsi bay wax ku leeyihiin, waa inay cabsi dareemaan. Anigu taasaan qabaa. Haddii ogaada waagii hore cabsi bay wax ku leeyihiin oo haddii Alla idmayo waxa weeye ilaa waagii Daraawiishtii sidan oo kale marka ay in yaroo fursada helaan oo madaxa la soo yarkacaan way dar jiidi jireen. Kabacdina Ilaahay dadkan Isaaqunbuu ku imtixaami jiray oo lagu sallidi, dib loogu sallidi jiray. Iminka qoladaa Habar Jeclo ila shacab bay iska ahaayeenoo sidaynu 96dii hubka laysaga dhigayoo ay dowladda Somaliland hubkii ay haysteen ugu wareejiyeen, ayaa waxay iska ahaayeen dad shacabahoo danahooda iska haysto oo iska shaqaysta. Laakiin maanta kabacdi shacab noqon maayaan. Dhowrka bilood iminka inagu soo aadan, Habar Jeclo oo ganacsatada ugu waaweyn Soomaalida lihi waxay madaxa ka jaraysaa, haddii Alla ka dhigayo, dhowr boqol oo gaari oo technica ah, ya rag ciiddaa ka badan oo haddii Alla ka dhigayo 20,000 oo nin gaarayna oo isu keenaya. Markaasay heshiinayaan iyaga iyo Dhulbaanta, maalintaasay heshiinayaan. Ya Habar Jeclana dee waa tii shalay Caynaba qabsatay. Caynaba Yowla ahaa adeerka Yowla, Ilahay naxariista naha ka waraabiya. Wax badan baa Nugaal muran ka taagnaayo, qoloba qolon baa ganay inay muqurshaan ee leeyahay Isaaq baa mulkiyay maaxda Caynaba. Anigu Yowla waan soo gaaray, soo ma ogidin?
Nin Habar Yoonis raaca ulabu ahaa ninkii gabaygaa tirinayay. Marka Caynabada magaalada weyne imika degmada waa magaalo Dhulbaanta. Waa sababta loo yidhi haddii alla ka dhigayo 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbaanta Caynaba kuma heshiiyaan. Habar Jeclo waa tii lafteedii ya, laakiin Somaliland baa iyo haddii alla ka dhigayo dowladnimo iyo ictiraaf baynu raadinaynaa dadka ha loo turo oo ummadda dheh la soo dhaweeyo ayaa loogu dhuntay. Yaan dib laydinku dhumanin. Dadkani waa qabaa'il. Somaliland hadday doonto cirka ha soo dumiso, waxa weeye reer walba xiniyahaaga fuul, dhulkaagana ilaasho. Ya waxa guuda Somalilandna ay naga dhexeeyo haddii aan la idmayo, maxaa la yidhaahdaa, wax gaarana waa inay yeelataan. Weliba anigu waxaan isleeyahay xilliga lagu jiraa waa xilli aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag, waa xilli colaadeed wey. Xilliga colaaduna waxa weeye hadba duruufaha kusoo wajaha baahida ugu weyn baa xoogga la saaraa. Ya haddii biyo la'aanay jirto waa inaad ceelal iyo waro iyo maaragtay barkado iyo wax qodataa. Haddii waxa weeye raashin yaraan jiro waa in wax la beeraa, ya ama dee la safraayo raashin la raadiya. Marka hadda imika waa xilli colaadeed, sadka ugu badanee loo baahan yahay waa hub iyo rasaas wey. Waay ilan anigu had iyo jeer waxaaban idhahdaa carrada Ilaahay waaba nabadoo, waxa weeye nin iska nabadeed baan ahay. Maxaan uga hadlayaa arrinta? Waxaan uga hadlayaa ninka shalay imaamka masaajidka ku jiray ee markay magaalada dadkii degan isaga yaaceen yidhi, "War masaajidka Ilaahay baan imaamka ahay oo cidina igu dhex dili maysa, ka tegi maayo." Odaga waayeelka ee baadinka ka ahaa ku dhex dilay, ku dayn maayo ilaa aad halkaas salaanta uga dhufato midhcas. Soo moogi kaa xishoon maayo. Marka suu kaaga edab, waxa weeye edab u yeesho, waa inaad haddii alla ka dhigayo shiishkaagoo saaran waa inuu arka yool ku xidha, waa inaad yool ku xidhaa. Ya marka anigu nimadayda waa bogaadinaya nimanka Habar Jeclo, hadalka suldaankana waa soo dhaweynayaa. Waxaana filayaa haddii alla idmayo dhowr bilood ka bacdi waa laga yaabaa horta in laysku yar noqdo oo waxoogaa dagaal kale inuu dhaco waa suurtagal, laakiin nabad baa la qaadan doonaa insha Allah. Mustaqbalka nabad baa la qaadan doonaayo. Nixilow, halkaasaan kaga baxayaa, su-aashaadina waan ka jawaabaya. Waxaan rajo ka qabaa insha Allahu tacaala raggu dee markuu waxoogaa muruqa isu yar tuujiyo oo nin waliba ninku ahaa noqdo, markaasay nabaddu imaanaysaa. Sii daa su-aasha.
Okay, anigu cuntaaba sameynaya, laakiin waa run weeye hadalkaa runtii. Maaragtay in anigu maba aaminsana hadday ogaan lahay in Habar Jeclo ay hugaysanto, hubkeeda haysato oo buudharkeen iyo dee sidaa maanta ay isu hugayeen durtada, in lagu soo dhiiran lahaa oo wixii masaajidkii iyo dadkii iyo cagafyadii waxaas may samayn lahayn, moogtahay. Laakiin fursadahaas bay la heleen, fursadihii bay ka faa'iidaysteen. Marka of course iyaguna maanta way isdifaacayaan. Laakiin anigu su-aasheedu waxa weeye, adeer waa ogtaa anu nin Muuse Calaan ahay. Waxa weeye hadda nin family oo xitaa dhamal Muuse baa jira, ma ogtahay. Waxa weeye dad badan baa halkaa iyo waxay degaan xuduudaha Somaliland ka baxsan bay degaan, ma ogtahay. Haddana dee waxay leeyahay reer walba hay sugeeyaan. Innaga haddaynu Garxajisna laftigeenu miyaan ahayn inaynu shir samaysano oo ishubeyno, maadaama meeshan dee ciidan qaran iyo huuhaa kala jirin ya?
Maya, waxa weeyaan
Haddii kale iyo adeer waana lagu soo dhiiranaya hadhowe.
Me war hadda laftarkeeda
Warsangeli baa hub haysta, cid walba way haysataa.
War hadda laftarkeeda Me waxa weeyaan, waxa weeyaan Garxajiska barigu Habar Yoonis way hubaysantahay, maca tignikaynu leenahay taariikhda inan yaro qurbaa iska joogaa tahay.
maantada.
Maca tignika badan baynu haysanaa haddii alla ka dhigayo aan weligeed ba la qaramayn oo goobaha maaragtay xuduudaha yaala.
Marka hub qarsoon baa jira miya?
Maya, macnaha de waxa weeyaan dadku hubku ma cirku kasoo dhacaya dadku dee la idmayo, reer waliba waa hubaysnaaye. Mushkiladdu waxa weeyaan dadku dee nabad baa jirtay oo marka aan nabadi jirtana Cidina hub uma baahna, laakiin haddii Soomaalidu waxay yidhahdaan xoolo dirqin lama waayo, laakiin waxaan kugu raacsanahay iminka dagaalkan ku wajahan reerkan Habar Jecle, Habar Jecle, Habar Jecle, Habar Jeclada la hayaa, sida iminka ninkii dhalinyarada meeshan ka hadlaya, magaciisa ma jeedinay, uu sheegaya waa runtiisa. Soomaalidu marka aynu qabaa'ilkan aynu isqabanno had iyo jeeraale aynu ishayno, cadowga koowaad ee targetka waa historically waa reerka la yidhahdo Habar Yunis. Soomaad garan? Sababtoo ah dee waxa weeyaan dee taariikhdaa sidaa ka marag furaysa moogta markaad fiiriso sugaanta Soomaalida iyo sooyaalka Soomaalida dib loogu laabto. Marka Muuse Carab.
Shaydaana intaan ku dari lahaa, horta waan islaamaya.
Siida.
Horta dhammaantood waan islaamaya. Fawsigana arkayba gacanta taagay, waa kaaga baxayaa. Malaha oo haddu waxaad moodaa jawiga dadka ayaa bedelaa. 2020 waxaan filayaa ka hor waxaynu ka hadli jirnay, aada u naaqishi jirnay horumarka iyo dhaqaalahaba, inta badan aada u naaqishi jirnay. Laakiin iminka waxaad arkaysaa inayna dee Soomaalidu inaanay colaadi ka dhammaan ma Geeska Afrika inteeda badan inay tahay hoyga colaadda ayaad garanaysaa. Marka anoo si duurxula ama si hoose u dhexgelaya colaadda iminka kasoo cusboonaatay ee deegaanada Buqdharkeen iyo maxay heeday Oog iyo dhankaa iyo dee awalba ka jirtay, laakiin markii hore system ahayd, markii dambena shaar qabiil loo rogay. Deegaanada Dhulbahantee ay degaan inta ugu badan waxay ku doodi jireen inay deegaanadooda rabaan. Somaliland dadka joogana badi ay dagaalkaa marka horeba diidanaayeenoo system dowladeed oo dadku ay ku midoobeen oo iyagu qayb ka ahaayeen ay marka hore ay ka jirtay, iyaga iyo systemkina isku dhaceen. Kadibna ay timi in dagaal 9 bilood uu socdo, 9kii bilood dagaalkiina meeshii ayagu ku adkaadaan, meesha ka baxo systemkii. Marka taas markay timi dagaal reereed ma jirin, laakiin inta ugu badan garaadada Dhulbahantay waxa ay aad carabka ugu celcelin jireen waxa weeye in deegaanada Habar Jeclo ay maxay ahaydey colaadu kaga imanayso, colaadina ay joojiyaan. Haddaba waa systemka iyagu qayb ka ahaayeen, waa systemka ilaa Sacanood iyagu geeyeen, waa systemka iyagu raalli ka ahaayeen ilaa Gambare u fadhiyey. Marka waxay bartilmaamid Habar Jeclo u noqoto oo reerkaasi gaar u yeeshaa horta ma jirin. Inay ciidanka u bataanna, yes, waxaa keenay waa deegaankii iyo furintii ay deganaayeen baa keenay. Oo haddii maanta furini kuu furan tahay oo furinta aad deegaanka ag dhow tahay, dee ciidanka inay u badataa waa qasabo, shaqada meeshaa ka socotay keliya weeyaan. Baaqa ay soo saareen iyo qoraa warqadihii ay soo saareen beesha Habar Jeclana dee waa mid ay deegaanadeeda kaga hadlayeen oo ay dee ku khasbanaayeen oo aanay ka labalabayn, oo qof kasta boosku taagan yahay ay tahay inuu qaato waajibkeeda. Dhanka hubka haddaanu leexdo iyo inay reeruhu ishubeeyaan, horta sidooda ma ogtihiin inta badan beelaha Somaliland marka la yidhaahdo dee beelaha bariga hubka dhigis laguma samayn. Beelaha bariga Burco oo keliya, gobolka Togdheer la yidhahdo, weliba gobolka Togdheer oo dhan layskuma yidhahdee, inta Isaaqu dego ayuunbaa dee hubka dhigis lagu sameeyey, lagu qarmiyey. Laakiin gobolka Sool dadka dega deegaan ahaan ilaa Sanaag dadka dega hubkooda sidoodii bay u haystaan, ay dee 91kii markii dowladdii dhexe burburtay ay gacanta ku dhigeen. Gobolka Sanaag waxaan ogay berin dhaweyd uu dagaal ka qarxay oo uu nabadeynayay ninkii odayga ahaa ee Maxamed Nuur Calaala Duur uu nabadeynayay. Hubka laysu adeegsan hub dowladeed buu ahaa, waa lagu kala baqa in mar dambe laysweeraro. Hub waaweyn oo buuraha laysu soo saartay oo aanay xitaa ciidanka qaranka Somaliland marnaba aanay gacanta ku hayn baa jiray oo reeraha qaar gacanta ku haysteen. Marka qofka ku yidhahdo reerahaasi hub ma haystaan iyo dadka deegaanada wada degaa, inta badan suurtagal ma aha oo ma dhici karto. Waa wada hubaysan yihiin, hubbaa ay gacanta ugu wada jira, waana meesha aanay dowladnimadu gaadhin ay systemku aanu ka shaqayn. Hadday noqoto haddaba maxaa Dhulbahanta ka khaldanaya, maxaa ka khaldan dadka Isaaqa ah? Anigu waxaan arkaa uun Dhulbahante inaanu sidi karin wuxuu doonayay. 30, 15 sano wuxuu ku dhawaaqayay uu lahaa deegaanadaydaa raba, deegaanadaydana xukuntaa raba, laakiin isagii haddana gardaroonaya oo haddii maanta dagaal uu qaado, weliba Isaaqi kala bar ay yidhahdeen war dhulkaa Dhulbahante annagu ma doonayno, dowladdaa ku duushana raalli kama nihin, ciidanka laga soo saaro. Maanta inuu isagu kusoo dulo maati iyo dad aan birmageyda ah oo uu baraaga aaso, baraagahaas oo maxay ahayd laga cabay, isagoo xitaa qudhiisu manaafacaadsanayay oo uu dad masaajid ku laaya, dee waxay noqonaysaa barkumataal isaga bartilmaameed u noqota. Marka dee xaqiiqada laga wada hadlo, garaadaduna waxay wadaan nabad madax muuqashaa, laakiin inta badan aad moodina xabadda hoos ka sii ay siinayaan. Waa markaan duna caqliga aynu ku eegno weeyaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yimi Bal Cumar, Wuxuu nabad baa sida, laakiin haddana ciidankiisii waxba ka xakamayn kari waaye oo dib bay usoo galeen Buqdharkayn. Waxay soo fadhiisteen oo ay madaafiic kusoo ridayeen Buqdharkayn. Marka dhinacyo badan aad eegto, nabaddu waxay noqotay markay colaadu furan tahay, afka nabadda waa laga sheegay. Dee qof isla soo taagay si qaawan oo oranaya anigu colaad baan qaatay, dee ma jiro. Laakiin sida ficilku muuqato waxa weeye colaadii way ballaariyeen. Dhulbahantana waxay iska dhaadhiciyeen oo caqligooda ay maxay ka dhaadhiciyeen dhulka ay dadku deegaanaday degaan ee beri degi jireen inay gacanta maanta kusoo celin karaan oo dadka deganna ay ka barakicin karaan. Taasi waxay keenaysaa reeraha Soomaalida markay noqoto dhul iyo deegaan in lagu kala dagaalamo, dhimashadoo la badsada mooyaane inaan deegaan la kala durugsan. Aadna waa mahadsantihi.
Ha, may Sultaan iyo Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan horta meeshadaa dhigteen, horta aad baa loo mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum.
Ha, mayla maqlaya? Waan hadlayaa, yaa maqlaya? Maqal muu jiraa?
In badan baa gacanta taagayay. Asalaamu calaykum, malay maqlaya?
Ha, kusoo lumanaya.
Waa baahsantihiin. Xoogaa baa gacanta taagaya, waaba daalaye. Horta run ahaantii topican laga hadlayay sida loo arko go'aanada ay soo saartay beelweynta Habar Jeclo ayaan filayaa inuu ku koobnaa kulan topiceenani iyo waxyaabaha qof kastaba ra'yi ahaantiisa iyo waxyaabaha uu kaga soo suggestionska iyo tala bixinta ku aadan. Marka haddaa ku horeeyo maanta go'aanada ay soo saareen beelweynta Habar Jeclo muddada dhowrka maalmood ee ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Burco, waxaan filayaa in uu ahaa go'aano la filayey, go'aano lagu diirsaday, isla mar ahaantana go'aano abbaaray ujeedadii iyo muhiimadii ka dambeysay in kulanka la qabto. Nimanaysan wada ogsoonahay, waddanka iminka colaad baa ka socota. Colaadaasi waxay isku rogtay mid qabiileed bay isku rogtay, mid isirnacay bay isku rogtay, waxay isku rogtay mid maxay toole laga tago gobonimo dagaalankii. In maanta Habar Jecla ay soo saarto ay tidhaahdo anagu cidna gardaro kuma nihin, hase ahaatee waxaanu difaacanaynaa keliya deegaanadeeda, ciddii nagu soo xadgudubtana waxaan filayaa inay tahay waxaan filayaa inay go'aanadaasi ay yihiin kuwo dadkana kala badbaadinaya, isla mar ahaantaana cid kastana runta u sheegaya. Waxay tahay uun waxaan second garaynayaa odayaashii iga horreeyey oo ah in marka ay nabad timaado waa inaad horta marka hore colaad u diyaar garowdid. Cidda ay maanta huran tahayna waxa weye dadka deegaanadaas degan ee lagu soo duulay. Waxa weeyaan haddii shalay toole ay tirsanayeen cadaalad darro nimanka Dhulbahante, haddii tirsanayeen in lasoo weeraray, haddii tirsanayeen in maxay tooley Isaaq ay magaranaysaa weerar ku yihiin, maanta mar haddii dhulkoodii looga soo baxay, mar haddii waxa weeyaan nin kastaaba meeshiisi uu haysto uu ku noqday, sabab ay usoo weeraraan maxay tole deegaano aanay lahayn horta meeshaba kuma jirto. Iyadoo dhibta koowaadba ay tahay dowladdii lasmaba soo gaadhaan, dowladdii waddanka ka talinaysay mar haddii meeshii ay ku fashilantay, Isla mar ahaantaana iyadu ay ka saarneyd inay ilaaliso dowladnimada iyo xuduudda iyo sharafta iyo dadka bulshadeeda ay ilaalisay ay ahayd. Hase ahaatee ay ka fashilantay. Nin kastaaba waxay noqonaysaa maanta inuu qorigiisa qaato, naftiisa difaacdo, cirdigiisa difaacdo, taasoo waxyaabaha ay diinteenu ina farayso, inaad cid kastoo kugu soo weerara cirdigaaga iyo sharaftaada iyo ehelkaaga inaad la dagaalantid, la dirirtid, oo jihaad ahaan ugu qaadid, laakiin inaanad adigu tacadi kala sameyn oo waxyaabaha diinteenu ina farayso. Taasun baynu ay tahay in cid kastaana isku berber taagto go'aanada ay soo saartay maanta Habar Jeclo, Garxajis inuu isku berber taago, Isaaqa kale inuu isku berber taagaan, in aan loo arkin in ay tahay go'aano cid keliya ay soo saartay, ay tahay go'aano Somaliland dhan ka yimi, go'aano Isaaq oo dhan ka yimi, go'aano aan cidna duulaan lagu ahayn, laakiin tilmaamaya in maxay toolay wada noolaansho iyo nabad iyo in cidna deegaankooda aan loogu iman sheegaya ay tahay. Waxaa markaa aan is leeyahay uuna ku soo koobayaa, anoo hadalka dheeraynayn, niman yahow, halkaa deegaanka iminka ay ka jirto colaadu, ay ka jirto colaadu, halkan ma sii joogayso, way sii durki doontaa, cid kasta way saameyn doontaa, guri kasta way saameyn doontaa. In looga diyaar garoobo beesha Habar Jeclo, gaar ahaan anoo la hadlaya Garxajis dhalintiisa, aqoon-yahankiisa iyo ganacsatadiisaba, in laisberber taago maanta walaaladood. Maalin kale hiil uma baahna oo maanta u baahan yihiin in aan magaranaysa loo kala sheekeen, in ay wax kasta ku iloobaan tolnimada iyo walaalnimada. Waxaana ay tahay inaynu maanta u caddeyno inaan garabkooda nahay, inaan u caddeyno cid kasta oo hadasho ama cid kasta oo tilmaanta hostigaaba maanta uga dhex faa'iidaysa inaanay halkaa waxba aanay ku jirin, hase ahaatee ay yihiin niman tol ah, niman aan walaalnahay. Wixii ma garanaysayay ay ku gardaran yihiinna laga qabto, wixii ay ku saxsan yihiinna lagu taageero. Rasuulkaa sal Allahu calayhi wasalam yidhi: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Haddii uu gardaran yahayna gardarada ka qabo, haddii laga gardaran yahayna maxay tolida u hiili. Marka maanta waa laga gardaran yahay walaaladeen Habar Jeclo, in aynu u hiilino, inaan garabkooda taagnaano, inaynu maxay tole cudud iyo ciidan waxay u baahan yihiin lala garab taagnaado. Maanta in laga warwareego ma aha, anoo og in wareegin oo colaadaasi maxay tole ay noqon doonto tii midnimada, ay noqon doonto tii laysku magaranaysaa kaashan lahaa, inaga oo rajeynayna insha Allahu tacaalana in nabad waartana ay intaa kadib ay ka dhalan doonto. Oo ka baxay, waa mahadsantii.
Waa aad baa u mahadsan tahay. Cusmaanoo soo dhowow. Cusmaanan baryahan arkin, insha Allah Xasanna waa ku xig doontaa. Adeer Xasanoo soo dhowow.
Asalaamu calaykum, ma la maqlayaa talow?
Waa lagu maqlaa, yes.
Ha, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, Xasan Dayib iyo ragga kale meesha joogaba iyo adigaba. Intaa kasokow, salaanun baan kole anigu idinku soo galay. Topiga meesha ku qoranna waan arkayaa, go'aamadaa maanta soo baxay. Go'aamadaasi go'aamo waxa weeyaan horta shaksiyan anigu aan hambalyeynayo, go'aamo fiican, nabad ku baaqaya. Colaadii xukuumaddu ay dooneysay inay beelaha wada degaa isku hubayso, beeshaa Dhulbahantimo markii hore iyadoo ay hubka u dhiibtay, imikana inay reerkaa kale Habar Jeclaa ay hubayso, iyadoo ka raadinaysa muddo kororsi ay kusii fadhido oo waxa bari ka dhacaya iyo dadka ood wadaagga noloshooda isku xidhan aanay ka fikiraynin. Dee dadkuna in caamiya ay iska jiraan oo markii hore la horbooday, hase ahaatee wixii dhacay waa dhaceen. Laakiin beeshaasi maanta waxay ka tashatay wixii danta u ahaa oo ah in nabad ugu wada noolaado. Dee kolley gardarrada ciday gardarani waa soo bixi doontaa hadhow toole, taasi waa mawduuc kale.
Laakiin balaayo caashiq iyadoon lasii noqonin oo lasii horboodin, uma malaynayo beelahaasi maanta in lasii horboodo oo la yidhaahdo reer hebel baa uhiilinaya, reer hebel baa uhiilinaya. Waxa weeyaan nabadday ku baaqeen, nabadday rabaan. Muuse Bixiyo xukuumaddiisa iyaynan kahayn wixii ay doonayeen way kasoo horjeesteen. Intaa lagu taakuleeyo oo la xoojiyo oo nabadda laga shaqeeyo inay labadaa beelood kala badbaadaan oo siday awalba u wada degi jireen ay u wada deganaadaan, muhiimadda taas weeye. Dee wixii daaq siimaa iyo iskugu jira ood wadaaga, wixii maamula iyo taasi waa arrin kale oo dee u wada taalla inta ama Samaroon ha ahaato ama ha ahaato Madigaan ama ha ahaato Ciise ama ha ahaato Isaaqa kale, iyo de intii hartiyada iyaduna doonaysa ama Dhulbahantiya.
War Cusmaan, miyaa maqashid?
Gaar isku hayay May ahay.
Ha. Cusmaan, hadda lagu maqlaa.
Laba beelood oo gaar isku hayay maaha. Waxaan bal umalaynayaa in qayb iyo qadadii unbay sheekadaasi ku bilaabantay, iyo de nimanka xukuumaddu inay ay doonayeen macmuusley inay sameeyaan inay qabiiladaasi isku rogmadaan, laakiin way iska fahmeen. Waxaan umalanayaa odayaasha dhaqankii waxgaradkii meesha iskugu yimi ee intii ugu dambeeyey shirarka ugu socday way garteen inaanay colaadda cudna dan u ahayn. Dee taasun baan anu ku hambalyeenayaa, aan ku bogaadinayaa, taa ha la xogaajiyo. Laakiin dadka sii horboodaya, tallaayada sii bilaabaya iyo reer hebel baa u baahan iyo Garxajis baa halkan ka boodaya iyo halkan bay kasoo socdaan iyo caynkan iyo waraabeynta ka sheekeynaya, waxaan u malaynayaa inay ku joogaan ay ku istaagaanun nabadaa la qaatay nabadeedii. Meel Garxajis oo noogu hiiliya ay ku qorantayna maynaan arkin, meel reer hebel oo noogu hiiliya ay ku jirtaana may maqlin. Wax isaaqnimo lagaga sheekeeyey shirkaasina muu dhicin. Wixii dantooda u ahaa bay ka hadleen iyo dadkaa wada degaa dariska yihiin. Taasun baan umalaynayaa in lagu koobnaadaa ka qurux badan kolba inta dhinac loo boodayo. De haddii kale wuxun ba u ekaanaysaa propagandihii ay dawladdu wadi jirtay.
Cusmaan oo khadkaa kaa yar xun, si fiican laguma maqla haddaba. Ya kusoo yar laabayn adeer. Xasan waa soo dhawaad adeer, Xasan baa soo dhaweynaya. Xasan.
Tahay in yar baanaan idiin jiraa.
Reer hebel baa soo geli doona ay.
Cusmaanow, Cusmaan, waraa Cusmaan. Xasan oo ku soco, Cusmaana dejinaya khadka ka xun.
Horta waan idin salaamayaa dhalinyaro, waa idinka sii tagaya kolley, laakiin inan baan maqlayaan kusoo galay in kala garan maayo Cabdalle mise Cabdille, inuu ka baxaan filayaa imaan hadalkiisa kusoo gaadhay. Horta waan soo dhaweynayaa shirka qodobadii ka soo baxay, waan soo dhaweynayaa. Kolley sida qodobada loo dhigay waxba ku noqon mayno, laakiin muhiimadda uun inay nabad ku baaqeen. Suldaanka guud hadal buu ka daba yidhi, laakiin dad badan baa dhinac kale ula kacay oo yidhi yacni dagaal buu ku baaqiyo. Waxaa aniguse waxaan u arkaya inuu shirka guddoomiyey, laakiin uu leeyahay isdifaaca haddii cid idin soo weerarto. Qodobada muhiimadoodu uun ha isku yar dhex daadsanaadaan, laakiin muhiimadda waxa weeye nabad inay ku baaqeen. Taas waa qodob. Inankaahi wuu ka hor yimi oo wuxuu yidhi 5,000 oo ciidan aan haystaa. Mushkiladda meesha taallaana waxa weeye marka hore haddadan ciidankii qaranka ayaa dabada ka riixaya dadkan lagu qaqabanayo maskax boqole iyo mahashi iyo dhaka boqole. Ciidan baan arkay iyo toddoba gaadhi oo lagu qabto dee ciidankii qaranka Somaliland ah. Marka mushkiladda meesha ka jirtaa waxa weeye reerna waa laleeyahay, deegaanka reer baa degan, yes, Habar Jeclo, laakiin dee ciidankii qaranka iyo saraakiishii haddana meesha ka dagaalamaya. Marka reerkii ciidankiina iskamay saarin oo may odhan reer ahaan, maanta go'aan ahaan waxay u qaateen reer ahaan, laakiin meesha haddana waxa ku jira wasiirkii arrimaha gudaha iyo ciidankii qaranka iyo taani baa dee dhex ordayo lahaa shalay maskax boqolaan kusoo maray ciidamadii halkaa. Mushkiladdu waa tan, waa reer ay ku daabantay ciidankii qaranka. Marka labadaasaana kala garan karin. Waan garan lahaa reer laba reer hadday tahay, laakiin mushkiladda halkan ka taagan Reerku hadduu ballan qaado nabadgelyo, ciidankii qaranka ina Kaahin wata iyo Nuux Taani ayaa meeshii ku jira oo frontka dee ku jira, gobolladiisii lagu qabanayay saraakiishii. Tambaana garan karin markaas siday nabadda u xidhmayso. Ina Kaahin iyo xukuumaddii way ka hor timi. Weliba ina Kaahin uu ku hanjabay inaad dagaal qaadanaysaaba qasab idinku ah. Labadaas sida u xidhmayso ma garanaya anagu. Reer ahaan waan garan lahaa, laakiin reerkii ma odhan ciidankii qaranku ha naga baxo oo ha ka baxa deegaankayaga, meesha kuma jirto, ciidankii qarankaana dagaalka wada. Ma fahmi kara markaa arrintaasi nabadda ay ku dhawaaqeen, ma garan karayo cidda xidhi karta iyo cidda furi karta. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa reer ayaa shiray. Garxajsii reere kale tale kuma laha, loogamana yeedhin, waxna ugama bannaana. Garxajisna horuu u sheegay tii xukuumadda markay ahayd iyo iminka haddii beelo loo rogayo inaanay ku jirin dagaal Harti iyo mid Daarootoona, si kaleer labay u caddeeyeen. Deegaanka bariga weliba kuwa sii xiga, haddii Sacad Yoonis sii tahay Gadhweyn iyo kuwa hawdkuba waata gaash.